Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay heshiis la saxeexatay mas-uuliyiinta hay-adda iyadoo fulinaysa mashruuca seerayaasha ee qaar ka mida gobolada dalka Somaliland.
Kulankan lagu kala seexanayo fulinta mashruucyo seerayaasha laga hirgelinayo gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer oo ay iska kaashanayaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland iyo hay-adda UNDP. Waxa uu kulankani ka qabsoomay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa si qoto dheer u lafagurtay ahmiyadda bulshada iyo dalkaba ay u leedahay hirgelinta mashruucyadan ku shaqayn doono, kaasoo ay bulshadu faa'iido weyn ay ka dhaxli doonaan.
Mashruuc haddii aan la yidhaahdo weyn, waxaanu ka wada shaqaynayaa saddex region ayuu midba qayb uu ka shaqaynayaa: qayb Maroodijeex, regionka Maroodijeex, gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Qaybtiisa hore mashruucu intaasi ayuu ka shaqaynaya. Mashruuca qaybtiisa labaadna Awdal iyo Maroodijeex, kolleyba maaragtay galbeedka Maroodijeex galbeedkeeda ayuu ka shaqayn doonaa iyo Gabiley haddii aan la yidhaahdo. Mashruucan wuxuu miisaamaya mashaariicda kale ee iyaga qudhooda Sool iyo Sanaag hay-adaha tegi karaa ay tegayaan ama ka shaqaynayaan ay maaragtay ku qoran ka shaqeeyaan ayuu miisaamayaa. Mashruucani wuxuu salka ku hayaa isbeddelka cimilada. Salka wuxuu ku hayaa isbeddelka cimilada iyo siday dadku ay isaga caabii lahaayeen, ay isaga celin lahaayeen isbeddelka cimilada ku yimi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa madasha ka jeediyey dadaalada wasaaraddani gaadhay inuu mashruucani ka mid yahay in dalka laga hirgeliyo mashruucan oo wax badan ay bulshadu ka dhaxli doonaan. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda UNDP ee mashruucan qaybta ka ah ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu sharaxay faa'iidada mashruucan seerayaashii uu yeelan doono iyo ahmiyadda uu ugu fadhiyo kobcinta ilaalinta deegaanka dalka guud, isagoo iftiimiyey inuu kani ka mid yahay mashaariicaha ay ka wada shaqeeyaan xukuumadda Somaliland ee arrimaha bulshada kor loogu qaadayo. Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo sarkaal sare oo ka socday hay-adda UNDP ayaa madashaa ku kala saxeexday fulinta mashruuca ahmiyadda badan ugu fadhiya qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo usii jeeda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Wafdigan ka socday xukuumadda Somaliland ee safarka shaqo ugu kicitimay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo safarkooda u daaranaa sidii ay kulan ula yeelan lahaayeen shirkadda shaqada kuleh arrimaha dekadaha ee magaceeda loo soo gaabiyo DP World ee fadhigoodu yahay magaaladaasi ayaa maanta ka dhoofay gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo hogaaminayay wafdigaasi lana hadlay warbaahinta intii aanay ka dhoofin gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa beeniyey wararka sheegaya in la iibinayo dekada magaalada Berbera. Waxaanu sheegay in kulankaasi ay la qaadanayaan shirkadaasi ku shaqada leh arrimaha dekadaha uu yahay mid lagu horumarinayo dekada Berbera.
Wafdiga waxaanu u baxaynaa Dubay, waxaanu la kulmaynaa Dubay Port, dekadaha ku shaqada leh. Waxaanu insha Allah tacaala ka wada hadli doonaana wada hadal ah sidii looga wada hadlaa Berbera iyo arrinkeeda dekeda Berbera. Ma jirto warka odhanaya dadku meelaha ka shubo waa la iibiyey iyo waa la iibinaya uuna Berbere wax la iibiyana maaha, wax la iibiyena maaha. Haddaynaan siday tahay maalgelin ku samaynaa, Dekedihii jaararkoo dhami wayna dhaafeeno, waxa weeyaan dee yani way ka hadhaysaa. Marka dekedda sidii loo maalgelin lahaa baynu ka wada hadlaynaa. Waxay hadday maalgeliyaan oo cid inoo maalgelisana waa kiro iyo macaamilo, ee deked la iibiyey iyo wax la iibinaya toona ma jiraan. Waa talabaadee, haddii Alla ka dhigo, ma jirto iyaga laftooda kuwan aanu ku soconno wax heshiisahoo lala gaadhay ma jirto. Waa wadahadal. Faransiiska horaa wadahadal u socday, kabaniyo kale oo badanina way soo codsadeen in laga wada hadlo. Wadahadalkaasaa insha Allahu tacaala inoo furmi doona. Markii koowaadna maaha, DP World mar horeba wadahadal wuu jiray, wadahadalkii waa lagu heshiin waayey. Iminkana dalab labaad bay soo gudbiyeen. Dalabkooda labaadna haddii lagu heshiiyo oo yacni la eego waxa weeye waxa dalabkeena iyo halkaynu taagannahay iyo waxaynu u baahannahay iyo waxa weeyaan iyo baahidooda ay ismudaabaqeeyaan fi ma axsan. Haddii kalena dee suuq xora baynu joognaayo, ma jirto wax la iibiyey iyo wax cid gaara loo wado. Sidoo kale waa been warka had iyo jeer alle meelaha laga shubee waa lagu qaybsan yahay. Dowladda qaar la heshiiyo, dowladduna waa mid, waxa weeye dekedda Berberina waa mid qarankaana le, waxaana laga shaqaynaya danta qaranka sidii loo horumarin lahaa, looga dhigi lahaa world class facility ama wax u shaqeeya, u adeega dalkeena iyo dalalka caalamkaba u adeega oo suurtogeliya waxa maanta adeegay qabato adeeg 5 laabkeed iyo 10 laabkeeduna u yimaado.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo la weydiiyey aragtida ku wajahan xukuumadda muddo kordhinta golaha wakiilada iyo xukuumadda ee maalintii shalay ay ku dhawaaqeen golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Maaha wax laga wada hadlay hada jeer sharciyadda dee guurtigaa leh, guurtigu iyadaa kordhisay, waxa weeye waana mandate, maaha markii koowaad ay kordhiso. Sidoo kalena dee qolada aad sheegayso iyo speakerka aad sheegtay aad leedahay wuxuu dalbaday mudaharaad, isagaa loo kordhiyey, su-aasha isagaad weydiinaysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaadacday qoraal codsi ah oo xisbiga Wadani uu u soo gudbiyey wasaaradda, kaasi oo kaga codsanayay mudaharaad ay ka sameeyaan dhammaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qoraalkaasi xisbiga Wadani uu soo gudbiyey uu ku taariikhaysnaa 15-ka bisha May oo aan weli la gaadhinba. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diidmadaasi u cuskatay qodobo jira. Qoraal haddaba ka soo baxay xisbiga Wadani oo ku taariikhaysnaa 14-ka bisha May ee 2015-ka oo aan weliba la gaadhin, iyadoo ay taariikhda qoraalkan uu soo baxay ay tahay 12, hase ahaatee qoraalkoodu ku taariikhaysan yahay 14-ka, ayaa xisbiga Wadani waxa wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga codsaday, isaga oo ka duulaya xaqa dastuuriga ah ee u oggolaanaya muwaadiniintu in ay sameeyaan isu soo bax salmiya, kaasi oo aanu ku cabirano, ayaa yidhaahdeen, mowqifkayaga iyo diidmada xisbiga Wadani kaga soo horjeedo muddo kordhinta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen. Waxa uu xisbiga Wadani uu wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka codsaday isu soo bax ay ka sameeyaan dhammaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland qoraal iyaduna ka soo baxay oo uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxaa lagu sheegay islamarkaasina lagu tilmaamay in iyagoo tix raacaya warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani ee tirsigeedu uu yahay aaba ku taariikhaysan 14-ka bisha shanaad ee 2015-ka oo aan welig la gaadhin, ujeeddadiisuna ahayd mudaharaad salmi ah, islamarkaasina taariikhda ay soo gudbiyeenna ay khaldan tahay oo aan la gaadhin, maantana ay taariikhdu tahay 12-ka Mey 2015-ka. Tixraac warqadda ka soo baxday iyaduna xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani ee ku taariikhaysan amaba taariikhdeedu ay tahay 7-dii bisha Mey 2015, ujeeddadiisuna ahayd mudaharaad salmi ah, taasi oo warqadaasina loo soo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha 10-kii bisha shanaad ee 2015-ka sida ku cad qabashada warqadaasi. Haddaba wasaaradda arrimaha guduhu markii ay u kuurgashay qoraalka warqadaasi islamarkaasina daristay qawaaniinta iyo xeerarka dalka u yaalla ee khuseeya arrintani, waxa ay diiday codsiga warqadda xisbiga Wadani kuna sababaysay sidan: iyadoo la eegayo danta guud ee qaranka iyo ilaalinta amniga, iyada oo la eegayo xaaladda hadda dalku ku jiro oo ah u diyaargarowga maalinta lasoo noqoshada xorriyadda ee 18-ka Mey, iyadoo cadow badani inoogu soo dhuuman karo oo khalkhal Gelin kara xasiloonida dalka, iyada oo aanay xisbiga Waddani qoraalkooda ku caddayn in ay mas-uul ka yihiin wixii ka yimaada. Sidaasi daraaddeed, wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo cuskanaysa qodobka 25aad faqraddiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigaya dhammaanba xorriyaadka qofka, waxaa shardi ah in aanay ka hor iman xeerka anshaxa guud, xasiloonida dalka ama xuquuqda qofka kale, iyada oo cuskanaysa qodobka 10aad faqraddiisa saddexaad ee xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud ee xeer lambar 51 2012-kii, mar labaad waxay diiday oggolaanshaha mudaharaad dana gaar ah oo siyaasadeed lagaga fulinayo dalka. Geesta kalena, qaar ka mid a salaadiinta iyo hoggaan dhaqameedka ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen islamarkaasina ay taageereen go'aanka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaadiinta waxgaradka, odayaasha ee cuqaasha degmada Axmed Dhagax ayaa magaalada Hargeysa shir jaraa'id ay ku qabteen hotelka Caydiid ee magaalada Hargeysa waxa ay ku si weyn ugu soo dhoweeyeen go'aankii golaha guurtida Somaliland ee xukuumadda iyo golaha wakiilada muddada ugu kordhiyeen. Waxay sheegeen odayaashani inay si weyn u taageersan yihiin go'aankaasi, iyagoo intaasi ku daray in xukuumaddani ahayn xukuumaddii ugu horreysay ee xil loo kordhiyo. Waxay tilmaameen xukuumaddu hogaaminaya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay tahay xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd xukuumadihii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu caddaynaynaa inaannu taageersannahay go'aanka guurtidu qaadatay, isagoo ahaa marka xaaladu adkaadaan kii lagu dhaqmi jiray iyo wixii looga bartay guurtida dalka. Ilaahay baa mahadle inoo dhigay halkaa ilaa habeenkii cadaroosha lagu qabtay guurtida iyo ilaa maanta inta mushkilada ay dalka ka saareen Ilaahay baa sabab uga dhigay. Tanna wixii unbay la mid tahay. Kororsiimaduna ma aha waxaa ii raaca wuxuu ka dhigayay Siilaanyo maanta ninkii yidhi ninku xiga, ninkii yidhi nin waliba xigtadii waa la liidxay intuu yahay xagti faradhexaa jilicsan iyo xidid la muureeyo ku qolay xurmadu waajibtahay inaad xanaanayso maalintaan xabaal galo haddii xaqu ku sii daayo kolkaasaad xusuusnaan waxaan kaaga xeerrahay. Ragga Siilaanyo eryanayow sii daaya kalarka dalku wuxuu qabanayaa taas waa taa. Waxa ii raacoo kale mucaaradku laba erey baan odhanaya. Walaalayaal, mucaarad waa loo baahan yahy, waa culayga haamo oo kale, laakiin wax la arkaya ha caarado, waxa wanaagsan yuu caaradin, xumaa ha caarade. Markaad xuma aragta weydi yeelayna, laakiin adigoon xuma aragtay kama yeelayna adiga.
Waxa weeyaan waynu isla wada ognahay go'aankan guurtida ee soo jireenkii, dee waa midaynu mahadino hore loo soo mahadiyey, sharcigu idiin baneeyey oo tistoria cid ka hadli kartaana ma jirto, waayo ninka imaka hadlaya horuu uga hadlila, maanta ka hadalba ma leh.
Siilaanyo wuxuu istaahilaa maanta in intuu hayay in la eg oo kale loo kordhiyo ayuu istaahilaa maanta.
Waanu ku taageersannahay. Rag baa yidhi waxaan u kordhin lahaa intaan u kordhin, anugu 10 sannadoodba waan uga dhigi lahaa madaxweynaha.
Waxaan kala mid ahay hadalkii suldaanku mariyey ayaan kala mid ahay iyo dadweynaha nabadgelyada. Waanaanu soo dhawaynaynaa, waanaanu ku soo gabagaynaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Barre oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay mutaysatay in xilka loo kordhiyo. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay tahay xukuumaddii waxqabadka.
Guurtidu war waxay kordhiyeen waa 4 bilood weeye. Sanad waxaa kordhiyey kibishirkaa kordhiyey, 6 biloodna waxa kordhiyey maxaan idhaahdaa saddexda xusbi qaran baa 6 biloodna kordhiyey. Maxay kordhiyeen kolkaa? Sanadkii iyo 10kii bilood, 4taa bilood. Guurtidan horta la leeyahay ee la canaananayo leeyahay waxba sidan bay waatay. Kororsiimuu hortood buu dhacay intaanay go'aankan ba 40 bilood ku darin. Iska ilaali wax la dad la kiciyey. Maxaa idhahay arrinka caawa meelka caawa la fogeeyey. Waxaan idinka codsanaynaa inaad iska ilaalisaan.
Salaadiintan iyo waxgaradkani reer Somalilan ayaa taageeray go'aankii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ay muddada ugu kordhiyeen xukuumadda Somalilan iyo welibana golaha wakiilada. Waxa aanay hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u direen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan iyo welibana kaalinta uu kaga jira dalka. Salaadiintan iyo waxgaradkani reer Somalilan ayaa guud ahaanba xisbiyada mucaaridka u soo jeediyey sidii ay uga shaqayn lahaayeen danaha iyo welibana masiirka ummadda iyo qaranka Somalilan. Waxa aanay sheegeen in ay taageersan yihiin go'aanka rasmiga ah ee ay ku dhawaaqeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Go'aankii ay soo saareen golaha guurtida ee muddo xileedka ay ugu kordhiyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka Cirro uu ku jiraa isla muddo kordhintee. Go'aankaasaan taageersannahay, soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay xukuumadduna way istaahishaa in loo kordhiyo muddada. Waxaan leeyahay guurtiduna way ku mahadsan tahay go'aankay gaadheen ay soo saareen.
Waxaan idinku hambalyeynaynaa kordhinta aad kordhiseen, iyadoo awalba la isla qaatay oo mucaarad iyo muxaafidba isla qaatay inaanay suurto gelaynin doorasho muddo sanad iyo 6 biloodna ay ogolaadeen. Waxaa laga qaylinaya ma 4 biloodba? Maya, laga qayli maayo. Waa inaan laga qaylin. Wixii ka qayliyana kuma raacsanin, ummadoo kuma raacsana. Wixii 4 bilood iyo ka badanba ka qayliya waaba ka kordhi lahaa anagu.
Guurtida waajibkooda way qabteen, way ku mahadsan yihiin. Madaxweynaha maanta talada haya Axmed Maxamuud Siilaanyo codkii markii uu doorashada helay codkii ugu badnaa buu ku helay. Hadduu maanta doorashada galana sidii oo kale baan filaya inuu kii mid la mida uu ku heli lahaa. Markaa qolada mucaaradka ah ee meelaha ka qalqeylinaya iyaga laftooda waxa dadku bay qowda maqashiinayaane, iyaga laftooda kordhinta laftooda bay ugu jirtaa. Sababtoo guddoomiyaha baarlamaanku dee kursigii labaad buu ku fadhiyaayo, haddii Axmed loo kordhiyo isaguna korriisimadii wuu ku jiraa. Inaanu doorasho u diyaar ahayna waxa idinka maraya dee wuxuu diyaari ma jiraan, barnaamijku diyaari ma jiro, dadka wuxuu u sheegay ma jirto. Waxa weeyaan isaga laftiisa ayaa dadkuunbuu isku garaacayaa, wuxuu u diyaar yahay ma jirto.
Go'aankii guurtida ay soo saartay ahaa muddo kordhinta ayaa baaqa aanu taageerno. Anigoo ah Suldaan Cabdikariim Maxamed Ismaaciil ah, waan soo dhoweeyey waanaan taageeray.
Waxaan taageersanahay halkaa u nimi inaanu taageerno go'aankii ka soo baxay guurtida. Kaa aanu taageerayna waxa weeyaan go'aanka guurta ay ka soo baxay madaxweynaha Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ninka halkan ka amaanay, ninkii markaa ka buu qalday, wuxuu ku ammaanay la wixii loo doorto boqor Silaanyo.
Marka waxaan ku ducaynaynaa in Ilaahay 5-taa bilood mid khayr la noqdo oo la iswada saamaxo oo horumar leh.
Dadweynaha ku dhaqan caasimada dalka Hargeysa ayaa taageeray go'aankii dastuuriga ahaa ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan.
Iyada oo maalintii shalay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ay golayaasha wakiilada iyo xukuumadda muddaxiloodkoodii ku kordhiyeen sanad iyo 10 bilood ayaa waxaa ballaaran u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa. Dadka soo dhoweeyey go'aanka golaha guurtida ayaa waxaa ka mid ahaa ururada bulshada, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Magacaygu waa Faysal Cabdilaahi Nuur. Aniga oo ra'yigayga cabirayga arkaa, waxaan anigu aaminsanahay inay muddo kordhintu ay xaq u leeyihiin golaha guurtida. Ra'yi ahaan anigu si wanaagsan baan u arkaa, marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa. Waxaan u arkaa wax sharciya oo si sifada sharciga loo maray oo la kordhiyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha hambalyo, waxaan leeyahay golaha guurtida hambalyo, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland dhammaantood, ciroole iyo carruurba hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay mucaaradada kuwa kicinaya ee bilaabayaan ayagana fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay guddoomiyaha golaha baarlamaanka marka hore isaga hambalyo laftarkiisa leeyahay, dee waa loo kordhiyey laba jeero horena, dee waa loo kordhiyey oo labadii jeero hore xaaraan may ahayn ama maantay xaaraan noqotay.
Haddaan ka hadlo shalay muddo kordhintii uu sameeyey golaha guurtidu, golaha wakiilada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa fikrad wanaagsan. Golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha waddan, waxaan odhanayaa Dee adigu adaa sharci darro ku fadhiyey, 2 jeer laguu soo kordhiyey, marna shan jeer laguu soo kordhiyey, marna saddex jeer, marna laguu kordhiyey laba jeer. Adigu baa maraya muddo kordhin dheeraada. Inaad ka hadasho ma ahayn, shacabka inaad kiciso ma ahayn. Dadweynahan waxaan ku odhanayaa nabadgelyada ilaashada.
Mar walba annagu waxaan taageersannahay dowladda xukuumadda maanta noo haysa, maadaama caruur iyo dumar aanu nahay, qalalaasa midna ma doonayno. Caruurteeda xabadda ku dhacaysa, dhibaata ku dhacaysa ma doonayno. Muddo kordhin waanu la taageersannahay. Mar walba dowladeeda, xukuumaddeedaan taageersannahay. Macaaridna ma arki karna, cirana ma doonayno.
Shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan Hargeysa ayaa si rasmiya u taageeray go'aanka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan. Maruusaaka telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somalilan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay noo sheegeen inay aada u taageersan yihiin go'aanka golaha guurtida iyo welibana xukuumadda Somalilan, waxaanay xisbiyada mucaaridka u soo jeediyeen sidii ay u garan lahaayeen danta qaranka Somalilan, waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Aad baan usoo dhaweynaya adigu muddo kordhintan. Dalkeenna maanta uma baahna dhibaato iyo khalkhal, waayo waad aragteen waxyaabaha socda. Xilli la isqabsaday ma joogno, xilli maanta dalkeenna aynu gelino dhibaato ma joogno. Muddo kordhintuna waxa weeye wax iska caadiya, kolley waqtigoo loo kordhin lahaa sidii dowladdii horeba loogu kordhiyey. Marka dhibaatadana aan iska ilaalino.
Waan taageersanay, waa tiirkii koowaad ee waddanka. Wixii qaska iyo waxaa wadana ma taageersan.
Dareenkayga muddo kordhinta madaxweynaha uu ku mahadsan yahay golaha guurtidu, labada qolo qaranta ka fadhiisatay oo dhanba aad bay ugu mahadsan yihiin. Waddanka in la ilaashado, la wadaashado xifaxaaf iyo macaaridna oo la wada baahanya. Marka macaaridkay doonayeen muddo 5 bilood kordhiyey, ee muddo 5 bilood loo kordhiyeyna aad bay ugu mahadsan yihiin. Runta madaxweynaha waxaan ku raacsanahay 2 sannadood buu kordhiyey, anagu shan kale aan kordhin lahay madaxweynaha. Waa waddanka nooc u qatay sidaa jira.
Wanaagsan wuxuu leeyahay wanaagsan madaxweynaha laga shaqeeyo, isagana ha loogu daro saddex kale.
Waxaan u arkaa golaha guurtidu muddada ay u kordhiyeen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ina ay tahay in ay xaq u leeyihiin, sababtoo ah odayaashu waxa weeye waa odayaashii gurtida ahaa ee lagu kala baxaya marka uu khilaaf yimaado Somaliland. Intaasoo dhan bay soo kala saareen. Waxa weeye Cigaal baa loo kordhiyey, Riyaalaa loo kordhiyey, madaxweyne Siilaanyo waxba kama sito. Waa ninkii ugu mudnaa, waa ninkii guddoomiyenimadaas salam ugu muddada dheeraa, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaa loo kordhiyey haddii Ilaahay daayo, haddii Ilaahay daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha ururka Barkhadle, waxaan taageersanahay oo aan taabacsanahay muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan. Run ahaantii labadaas sanay kordhiyeen, waxaanan odhan lahaa anigu inay ka badiyaanba, waayo sababtoo ah dowladdani madaxweyne Siilaanyo hoggaanka uu ka yahay waxay qarankan curdinkaa u horseeday horumar weyn oo ballaaran oo la taaban karo.
Iskaashatada Nafaqo ee suuqa weyn ee Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey muddo kordhinta golaha guurtida ay u sameeyeen xukuumadda Somalilan. Iskaashatada Nafaqo ayaa waxay sheegeen in xukuumadda Somalilan ee wakhtiga jirta ay wax weyn uga qabteen suuqyadan ay ku ganacsadaan, islamarkaasina horumarka dalkana ay wax badan ka muujisay, sidaa awgeed ay mar kasta taageero la garab taagan yihiin. Dadka iyagu hilibka ka ganacsada ee ku ganacsada sariibadda weyn ee Waaheen ayaa waxay sheegeen in ay taageersan yihiin muddo kordhintaasi. Sidoo kale qaar ka mida dadweynaha reer Somalilan ee ku nool caasimadda Hargeysa ayaa taageero taasi la mid ah u fidiyey muddo kordhinta golaha guurtooda ay ku dhawaaqeen maalintii shalay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku taageeraynaa muddo kordhintii madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka, waananu ku hambalyeynaa, waana tiir dhexaadkii ummadda. Haddaan guurtidu jirin dalkani muu jirin.
Waxa weeye madaxweynaheennu wuu wanaagsan yahay. Sariibaddaanu dhex taaganna waa ka waxqabadkiisi bay ka mid tahay. Wuu noo dhisay, waannu salaamaynaa, waananu hambalyaynaynaa.
Waxaanu doonaynaa dalkayagoo nabada, dadkayagoo wada nabada, dadkayagoo isogol ayaanu doonaynaa. Wixii mudaharaad dhigaya iyo wixii khalkhal kula socda midna haddaanu nahay Hilible shaqo kuma lihin.
Dowladda wax badan baa la qabtay, 70% baa la qabtay. Waa taa waddankii la dhisayo. Ma darajooyin baa arki jirteen? Ma saraakiil baa arki jirteen? Waa la isdhex yaaci jiray. Maantana waa la kala fadilan yahay. Xidiglaa jira, sarkaal baa jira, janan baa jira, nidaam baa jira. Xisbiga Kulmiye ayaa sameeyey, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay Ilaahay cimrigaaga ha daayo, waxbaad qabatay, waxna way kuu dhiman yihiin, intaana waad ku dari doontaa.
Muddo kordhinta waa la kordhiyaa, baarlamaanka kordhiyey iyo guurtida kordhisay, intaba waanu ku garab taaganay. Waxa weeyaan haddaba nimanka doonaya inay wax qasaan, annaku eeg shicib baanu nahay oo nala kaxaysan maayo. Maanta waxbaanu fahamnay, waxaanu fahamnay ninka dhib doonayaa inuu kursi doonuu yahay, kursigana Ilaahay baa bixiya.
Dadweynihii haddaanu nahay raalli kama nihin nimankaa iyo mudaaharaadkooda, raalli kama nihin, mana raacayno.
Ma doonayno annagu qax iyo gigigil iyo gilgil iyo kaaniin dambe. Wuu noo wanaagsan yahay dalka, wuu wanaagsan yahay dadka, wuu wanaagsan yahay.
Waxaanu raalli ka nahay xukuumadda iyo madaxweynaha iyaga ayaan raalli ka nahay. Qaxid iyo dhibaatatoona ma taageersanin.
Anagu mudaharaad ma arki karno, totally mudaharaad ma arki karno, waayo mudaharaad wuxuunbaa dhibaatuma ku timaadee wanaag kuma dhasho. Madaxweynaha 2 sano loogu xidhayna aad baanu u soo dhawaynaynaa, waanu ku mahadsan yihiin intii ka talisay iyo intii ku talisayba.
Xisbiga talada waddanka hayaanu taageersannay. Wixii rabshad kicnay Allah inaga qabto, aamiinna haddee.
Annagoo ururka Nafaqo ee ka ganacsata sariibadda Waaheen, waxaanu soo dhowaynaynaa muddo kordhinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan loo kordhiyey. Hana loo daayo ka aan daynta lagu lahayn, kaa dalka waxu qabanaya hana loo daayo. Somalilan markii uu qabsaday siday ahayd waa la ogaa. Maalintii ayaa waxaan ku idhi dhammaan wasaaradii la wada dhiso la dayactiray. Siiraanyo kiishuu wax ku shubta ma haysto, see wuxuu haystaa dadkiisa iyo dalkiisa siduu wax ugu qaban lahaa. Waa madaxweyne wanaagsan, waanu soo dhowaynaynaa.
Madaxweynaha iyaga Somalilan waanaanu taageersanna, waanaanu rabnaa, waanaanu doonaynaa nabadgelyana. Somalilan way tahay. Wixii doonaya qalaanqaliyo waxaana carruurtiisii u rugeeyey namaba qaadi kara, namana matelo.
Waxaan ahay dhallinyarada reer Somalilan ee wax ka barata dalkooda. Ma doonayno wax qalaanqal iyo qasabna geliya. Mudaharaad ma taageersan, madaxweynaha iyaga ayaanu taageersannahay.
Kulankan ay warbaahinta u qabteen qaar ka mida aqoon-yahanka ay Somalilan leedahay waxay si cilmiyeysan u taageereen ahmiyadda ay leedahay in la qaato oo lagu dhaqmo go'aanka dastuuriga ah ee ay gaadheen aqalka golaha guurtida Somalilan, kuwaasoo muddada loogu kordhiyey xukuumadda talada haysa iyo golayaasha baarlamanku ka kooban yahay ee guurtida iyo wakiilada. Waxay ka warrameen maraaxilka Somalilan soo martay iyo sida ay miisaan iyo meeqaanba u leedahay in la ilaaliyo dastuurka iyo sharciyadda dalka u yaala. Dhallinyaradan aqoon-yahankii waxay iftiimiyeen maraaxilka ay bulshada ka qaadato marka wax la baro oo ku salaysan dastuurka, ku dhaqankiisa iyo ilaalintiisa ahmiyadda ay leedahay. Islamarkaana waxay dul istaageen in shacbiga Somalilan ay meel uga soo wada jeestaan ku dhaqanka, ilaalinta iyo dhowridda dastuurka dalka u yaala, kaasoo ah ka ummaddu ay horumar ku hiigsato. Waxaanay ka warrameen dadaalada dalka ka socda, iyagoo shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee guud ahaanba dalka ugu baaqay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida. Aqoon-yahankan ayaa kulankan ay warbaahinta u qabteen waxay iftiimiyeen in dadka waxbartay ee aqoonta leh ay qayb ka noqdaan sidii bulshada Somalilan loogu wacyigelin lahaa ilaalinta nabadgelyada iyo ku dhaqanka dastuurka sharciga dalka u yaala.
Dhinaca kalena waxgaradka odayaasha iyo dadweynaha gobolada dalka Somalilan ayaa iyaguna si weyn waxay u soo dhoweeyeen go'aanka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana wararka noo soo diray wariyaasheeda wararka nooga kasoo kala dira gobolada iyo degmooyinka dalka Somalilan.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmooyinka Burco iyo Xaaji Saalax, ayaa maanta si mugle u taageeray muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxayna sheegeen inay iyagu hore ugu soo kordhiyeen muddo 2 sanno ah wakhtigii uu safarka ku marayay deegaanka Xaaji Saalax, sidaas darteedna ay soo dhoweynayaan tallaabada ay golaha guurtidu muddada ugu kordhiyeen xukuumadda. Waxay kaloo sheegeen inaanay ogolaan doonin cid nabadgelyada dalka wax u dhinta, islamarkaasna xaalad abuur ka samaysa waddanka, iyagoo tilmaamay in muddadii xisbiyada qaranka iyo komishanku hore ugu dhawaaqeen ee shacabku taageeray lagu daray uun 4 bilood oo keliya, afartaasi biloodna aanay ahayn wax rabshad iyo xaalad loo abuuro.
Shiif Caaqil Axmed Maxamed Xaaji Cabdi. Waxaanu u fadhinaa inaanu ku taageero doorashadii dalku uu go'aanka ku qaatay, yaanu taageero buuxda ku siinaynaa oon qabya lahayn. Golaha guurtida baanu ku taageeraynaa.
Waxaannu taageero buuxda siinaynaa oo aanu gacan ku siinaynaa, ku garab taagannahay go'aankaa guurtida ka soo baxay, guurtida oo tiirkii Somalilaynba ah oo aannu ku ammaanayno o ugu mahadnaqayno, ayaannu taageero buuxda ku siinaynaa.
Caaqil Faysal Xaaji Cali anigoo ah, waxaannu taageersannahay muddadaa lagu daray ee loo kordhiyey xukuumadda maanta haysa talada. Waxaannu leenahay intaa dadweynaheenna iyo shacabkayaga iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadkao dhan iyo Somalilan, waxaannu u sheegaynaa in intaa xasilooni iyo kala dambayn aynu ku jirno, muddadana sidaa guurtidu inoogu goysay aynu ku sugno, guurtiduna sidaa ay arrintaa u soo qabatay waannu taageersannahay.
Go'aanka
Xukuumadda wixii loo kordhiyey baan taageeraya. Xukuumadda wax loo kordhiyey maanta mowqifkaa aa qaadateen ee ah in la kordhiyo xukuumadda loo kordhiyo waannu taageersannahay.
Xisbiyaashu waxay ogolaadeen in lagu daro 5 bilood oo kale, iyagoo ay isla ogolaadeen 4 bilood wey waxay kordhiyeen guurtu. In samir lagu qaato oo lagu yeesho wey. Markii hore Xaaji Saalax markii uu marayey madaxweynuhu 2 sannadood reer Xaaji Saalax yaaba kordhiyey. 2 sanad aanu kordhinay, 5 sano dambena dib baanu kuu dooranaynaa waanu nidhi. Marka tii aanu Xaaji Saalax ku kordhinay unbay weli 2 bilood ka dhimeen guurtigu. Aanu leenahay kuwa qolada macaaridka ah, dalkuna uma baahna maanta qaxoonti iyo talabar badan uma baahna, horey noo soo daashatay. Inkasta oo kursi doonaya ma ogolin dalka inuu khalkhal ka rido, haddii madaxweynaha yahay iyo hadduu nin mucaarada yahay toona midnaba kama ogolin.
Mar haddii labadii hore go'aanba la taageeray, dee koodana waa inaynu taageerraa 4ta bilood iyo barhka ay dee iyaguna ay kordhiyeen.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax, afkii shacabka reer Xaaji Saalax ayaan ku hadlayaa oo aan taageersannahay haddaannu nahay degmada Xaaji Saalax go'aanka ay soo saareen golaha guurtidu ee ah muddo kordhinta xukuumadda dalka haysa iyo golaha baarlamaanka.
Dhawaaqyada madax dhaqameedka iyo waxgaradka degmooyinka dalka ee ku aadan ilaalinta nabadgelyada iyo taageerada muddo kordhinta ay guurtidu u samaysay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ise soo taraya tan iyo markii xisbiga Wadani ku baaqay mudaharaad ka dhana muddo kordhin ay guurtidu samayso. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee aanu idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa ka barta cilmiga caafimaadka bulshada ayaa waxa ay saaka booqasho ku tageen kawaanka Maandeeq ee qalniinka xoolaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo ardaydaasi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan, Dr Xasan Ibraahim Jaamac. Waxaana booqashadaasi ay ku tegeen kawaanka gowraca xoolaha ee Maandeeq ee magaalada Hargeysa uu sharaxaad uu ka bixiyey ujeedadeeda uu ku tilmaamay inay tahay mid ardayda ay ku tusayaan.
Annagoo ka mid ah ardayda jaamacadda Edna Aadan University, waxa aanu halkan u nimi oo gruub ka socda u yihiin gruubka public healthka ama caafimaadka bulshada, arday ka mid ah oo ardaydii ugu sarreysay ah. Waxaanu halkan u nimi inay ardaydu cilmi kororsi ay ka helaan ku saabsan caafimaadka bulshada, sida ay shaqadan u socoto, sida maxaan dhahdaayay dadka xoolaha loo qalayo, sida loo habaynayo hilibkii loo hagaajinayo, sida uu dadkii ku gaadhayo iyo cidda gaadhsiinaysa iyo mas-uuliyaddeeda iyo cidda leh, iyo sida aanu talo uga soo jeedin lahayn dadka qalaya, dadka ka shaqaynaya, dadka qaadaya iyo cidda mas-uulka ka ah ee shirkadda ahba, wixii aanu talo u soo jeedin kari lahayn, iyo ardaydu inay ka faa'iidaystaan oo ay aqoon dheeraada ka helaan maadaama ay baranayaan cilmiga bulshada oo public health ah. Inaanu maxaan dhahday halkan maanta ayaanu nimi, ujeeddada koowaad aanu u nimi waa taas.
Waxa uu tilmaamay faa'iidada dhinaca aqoonta ah ee ardaydu filayaan inay ka helaan booqashadoodaasi saaka ay ku tageen, isagoo ugu dambayntiina ku ammaanay maamulka iyo shaqaalaha kawaanka Maandeeqi gowraca xoolaha ee magaalada Hargeysa shaqada culus ee ay u hayaan bulshada darteed. Waxayna geesteeda ka dareen celisay dareenka ardayda Hooda Kayse Ismaaciil oo filaysay, sida ay sheegtay, adeeg ka hooseeya kii ay ku aragtay halkaasi.
Maan filayn inay dadku sidan oo kale intay qalab xidhan yihiin ama ay shaqaynayaan ay hilibkii day sida yaa markay qaadayaan gaadhiga lagu gudbinaya ilaa inta magaalada la geynaya. Hawl adag baa ka qabsata wallaahi dadkan jooga meesha. Waxayna u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay barayfatkaba, in la dhiirigeliyo dadkaa, support badan la siiyo, hadday caafimaadkooda tahay iyo hadday tahay qaybta bulshada iyo in lala shaqeeya ay tahay dadkan hilibka qalaya.
Geesta kale waxaa isaguna sharaxay kaalinta ay howlaha gowraca xoolaha Hargeysa ku leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland sarkaal ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ah Aadan Cabdilaahi Maxamed, isagoo tilmaamay in wasaaraddu ay xil weyn iska saartay horumarinta adeega gowraca xoolaha ee kawaanka Maandeeq ee magaalada Hargeysa, maadaama hilibku u baahan yahay in caafimaadkiisa iyo nadaafadiisaba la dhowro ama kor loo qaado. Intii ardayda iyo maamulka jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa ay kormeerkoodaasi ay ku tageen xarunta kawaanka qalniinka xoolaha ee Maandeeq ee magaalada Hargeysa, waxaa ku soo dhoweeyey islamarkaana sharaxaad qoto dheer ka siinayay goob kastaaba shaqada ay qabato agaasimaha Kawaanka xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Geesta kalena waxgaradka odayaasha iyo dadweynaha gobolada dalka Somaliland ayaa waxay hambaliyeeyeen oo ay soo dhoweeyeen islamarkaasina ay taageereen go'aankii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay muddada ku kordhiyeen.
Cuqaashan iyo waxgaradkan iyo odayaashan iyo nabadoonadan oo ka soo jeeda deegaamada Burco, Cali Ciise iyo Duruqsi ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxa ay kaga hadleen islamarkaana taageero mugyo miisaan la ugu muujiyeen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo geesta kalena si ballaadhan oo yididiilo iyo farxadi ka muuqato u soo dhoweeyey go'aanka golaha guurtidu ay muddada ugu kordhisay xukuumadda xilligan talada dalka haysa. Odayaashan oo jir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu saaka soo dhowaynaynaa oo aanu taageersannahay sanadka iyo 10-ka bilood ee guurtidu kordhisay ayaannu taageersannahay annagu. Waxaannu leenahay haddaannu cuqaashi gobolka Togdheernahay, ha la ilaashay nabadgelyada. Nabadgelyadu waa ta lagu wada nool yahay, waa ta wax lagu baranayo, waa ta doorashada lagu doonayo. Waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka ah, xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay war nabadgelyada ilaaliya, idinkay dan idin tahay. Xusbiyada mucaaradku waxay doonayaan inay wax beddelaan. Dalka u tura, war dalka u tura, war dalka waa la leedihiin oo waxaad doonaysaa future baa ka qabtaan oo laxajeclaa ka qabtaane. Dalka u tura. Dalku duruuf badan baa loo soo maray, nabadgelyada dhib badan baa loo soo maray, dadaal badan baa loo soo galay. Saaka sanad iyo 6 bilood baan ku jabinayaa ama sanad iyo 10 bilood baan ku baabi'inayaa Somaliland. War walaahi laga aqbali maayo, nina laga aqbali maayo. Nabadgelyada annagaa ilaashanayna, annagaa nabadgelyada keennay, annagaa nabadgelyada ku dhimannay.
Nabadgelyadu waxa waa doon la wada saaran yahay. Amniguna hadduu xumaado, doontu waana la wada degaysa. Dowladdu qura ku degi mayso, mucaaradkana ku degi mayso. Nabadgelyadaa la ilaashado. Rasuul sala Allahu alay wasallam wuxuu alfitnatu naa'ima lacana Allahu man aqeeda. Fitnadu waa hurda, ninka toosiyuma dembigaa leh.
Ahaan sidii horeba loo sheegay inaynu taageerno go'aankii geesinimada lahaa ee guurtidu qaadatay oo ahaa muddo kordhin macquul ah oo dalkanina uu ku badbaadayo. Arrintaasi waa arrin muhiima, mucaaradkay dan u tahay, xukuumadday dan u tahay, shacabkana dan bay u tahay. Waxa weeye ninkii maanta ku diyaargaroobi lahaana waa ku diyaargaroobayaa, ninkii diyaargaraysnaana hawshiisii buu hore u sii wadanaya. Arrinta labaad ee aan ka hadlaya waxay tahay nabadgelyada. Nabadgelyadu cid walba maanta waa u dan, cibaadada waa u dan, oo salaada waxaa lagu tukanayaa amniga iyo nabadgelyada. Waad dareemaysaan waddamada aan jaarka nahay, Yeman baa hadda inoogu sokaysa, waxaa ka dhacaya waad ogtihiin.
Waxaan kala raacinayaa wasiirka arrimaha gudaha sida geesinimada leh waxaad leehaato, waan u hambalyaynayaa go'aanka guurtooda qaatena iyadana soo dhaweyne.
Baxay golaha guurtida waan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay dadka kale mucaaradku nabadgelyadu nin walba waa iska gaari doonaa xilligii Ilaahay ugu talagalay, wakhtigaana waa wax iska dhammaan doona. Sidaa awgeed nabadgelyada ha laga shaqeeyo.
Doonayaa in laga digtoonaado. Waxaanu leenahay sidaa la sheegay, axsaabta mucaaridka ah waa inay tanaasul badan samayso, dadka u caqli celiso, aanay kicin dumarka iyo carruurta iyo dadka wax magaratada ah, inaanay kicinin, ay dadku u daayaan xasiloonaan buu ku jiraa ee xasiloonidooda.
Marka laga hadlayo dowladda, cuqaashu wasiir bay leedahay, wasiira daakhiliga ku xidhanta cuqaashu. Hadalka wax badan la tirin maayo, wasiira daakhiligu halkuu maro ayay cuqaashu maraysa.
Oo kale oo labaad waan ku darayaa, amnigu ma aha wax laysu sheego. Waxay la tahay nin mucaarada iyo nin muxaafidaba amnigu waa u dan weeye, dan buu u tahay weeye. Waxaan leeyahay ninkii amniga ka shaqeeya ee taajirta ka shaqeeya ee tan koriya ayaa ta dambena wax ka noqon kara, ta dambena ninkaasunba wax ka noqon kara.
Waan ka soo horjeednaa mudaharaadka maalin walba maatada iyo ciyaalka iyo dhallinyartu ay ku dhimanayso. Waxaan leeyahay qofka maanta le hala mudaharaado, anu waxaan odhan karaa qof reer Somaliland maba ahaba. Waxaa sababaya maanta waxaa taagan goonistaagii Somaliland, xuduudaha Somaliland oo dhan dababa inagaga baxaya, dad baana loo soo tababaraya doonaya Somaliland gudaheeda marka laisku qabsado in laga faa'iidaysto. Maanta haddaad aad hoteelka fooqa shanaad gasho, aad tirahdo dhalinyarta iyo maatada mudaharaada ay ku dhintaan, waxaan u malanaya waxa ku hagaagaya maatada hadday dhimato inaanay jirin.
Ururada ay ku midoobeen iskaashatada ganacsatada gobolka Maroodijeex ka howlgasha ayaa xog waranaysiiyeen warbaahinta maxalliga ah. Waxay ku taageereen muddo kordhinta golaha guurtida uu sameeyey xukuumadda talada haysa iyo golayaasha wakiilada iyo guurtida, iyagoo shacabkana ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaa madashaa kala soo qayb galay Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mida golaha deegaanka Hargeysa oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay in la taageero go'aanka golaha guurtidu, isagoo ka mahad celiyey ururada iskaashatadu dadaalka ay sameeyeen ee ay ku taageereen go'aankan taariikhiga ah. Waxaana ugu baaqay bulshada Somaliland in laga qayb qaato maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray warshadda Samsam Food Industry ee magaalada Hargeysa.
Kormeerkan uu wasiirku ku tegay warshadda Samsam Foundation Industry ayaa waxaa ujeeddadu ahay sidii uu wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo indha-indhayn lahaa warshadani iyo agab kala duwan ay soo saarto. Ugu horeyna mulkiilaha guud ee warshadda Samsam, Axmed Maxamed Cilmi, ayaa wasiirka u sharaxay wax soo saarka kala duwan ay soo saarto warshaddu, waxaanuu yidhi:
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inuunu soo booqdo wasiirka wasaaradda warshadaha iyo agaasimayaasha waxyaha ee wasaaradda. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waanan ku faraxsanahay runtii inaad noo timaadaan oo maantana soo booqataan. Warshadda Samsam Food Industry waxay ka mid tahay warshadaha waddanka ka hirgalay. Waxay shaqaynaysay hadda muddo 10 sannadood ah. Waxaa la furay 2004-tii. Waxyaalaha ay soo saartana waxaa ka mid ah sharaabka la cabo ee la qasto, sida cananiska, liinta, cambaha. Waxaa ka mid ah nacnaca, waxaa ka mid ah jibista oo ka mid ah waxyaalaha yaryar snackska ah, iyo productka cusub oo hadda aan kusoo kordhino oo ah iyaduna lowska.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, ayaa soo dhoweeyey agabka kala duwan ay soo saarto warshaddu iyo sida loogu baahan yahay warshadda noocan oo kale ee dalka ka jirta, waxaanuu yidhi:
Waan idin soo dhaweynaynaa, wasaaraddu diyaar bay idin tahay, waa idinla shaqaynaysaa.
Kulan ku saabsan tayeynta kalluumaysiga dalka oo ay ka qayb qaadanayaan isduwayaasha wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta khayraadka xeebaha ee gobollada iyagu dhinaca xeebaha ayaa u furmay, iyada oo halkaasi ay ku qaadanayaan macluumaad la xidhiidha dhinaca tayeynta kalluumaysiga dalka.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa loo furay isuduwayaasha gobolada xeebaha ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha ee Somaliland iyo qaar ka mid a daneeyayaasha arrimaha kalluumaysiga.
Waxaana lagaga hadlayey tayeynta kalluunka ee xilliga kalluumaysiga iyo ka ganacsigiisa ee wakhtiga uu yaallo goobaha ganacsiga ee kalluunka lagu iibiyo. Waxaana badda ee magaalada Berbera, wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee wasaaradda caafimaadka, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay tababarkani. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha ee Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdiguri, oo ka hadlay ujeeddada loo furay tababarkani.
Tababarkani waa tababar aada u muhiim ah, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga. Tababarkani aad buu muhiim ugu yahay. Sababtu waxa weeye, waa tababar lagaga hadlayo tayada iyo dhowrista, in la hubiyo tayada kalluunka la soo saarayo iyo inuu noqdo mid tayadiisu sarrayso ayaa lagu baran doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida diinteenna suubani ay uga hadashay isticmaalka kalluunka. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland, Mudane Cali Faarax Buureed, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa adkeeyey ka faa'iidaysiga tababarkani. Waxaa kale oo uu ka hadlay khatarta caafimaad ee uu leeyahay kalluunka tayadiisa aan laga fiirsan ee xilliga kalluumaysiga iyo wakhtiga uu yaallo goobaha ganacsiga ee kalluunka lagu iibiyo.
Shabaga oo miyay waqti dheer ku noqotay? Waxaynu ognahay intaynu kalluumaystadeennu galabta hore ay shabaga dhigaan inay subaxa dambe ka soo qaadaan baalkiioo khaayisay la keeno bannaanka. Waxaynu ognahay in barafka la qaadanayo lala aadayo badda in kiilo kiilo barafa iyagaa idiin sharaxi doona. Waxa halkaa waa inaad dadka hadhow ku hagtaan oo tidhaahdaan waxan iyo sidan iyo sidan baa u shaqaynaysaan.
Maamulka dugsiga sare 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii iyagu ku guulaystay tartan aqooneed kadis ah oo ardayda dugsigaasi ku dhex maray xarunta dugsigaasi ee magaalada Hargeysa.
Munaasabaddan lagu soo gabagabeynayay tartan aqooneed muddo soo socday oo loo qabtay ardayda dhigata iskuulka 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta, maamulka iyo ardayda iskuulka. Cali Shimbir oo ka mid ah macalimiinta iskuulka dowliga ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa oo ka hadlay munaasabadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay u dadaalaan sidii ay u noqon lahaayeen kuwo waxbarashadooda loo aayo.
Innagu waa inaynu noqonnaa ummad isjecel oo iskaraamaynaysa oo had iyo jeeraale u jajaban dantooda iyo dalkooda iyo wixii waajibaada ee dalkiisa ka saarana inay qabtaan. Waxay amash ku socoto qof waliba halkuu yiil uu yidhaa anaa helay, dadkiibaa hubaashii.
Diin Cabdi Shiil, Mukhtaar Cabdi iyo macalimiin kale oo goobjoog u ahaa munaasabadan ayaa ardayda ku booriyey inay horumar ka sameeyaan waxbarashada si mustaqbalka ay u anfacaan ummadooda. Maamulka Juun Cali Axmed Xuseen ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in ardayda iskuulku ay noqdaan kuwo u tartama aqoonta, isagoo islamar ahaantana hambaliyeeyey fasaladii ka qayb qaatay tartan aqooneedkii iskuulku qabtay.
Barayaasha qiimaha leh, shaqaalaha, waalidiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladdan maanta aynu isugu nimid waa xaflad qaali ah, waa xaflad soo socotay 2 bilood oo dhex maraysay tartan kalaaska fasalada labaad dhexdooda iyo fasalada saddexaad dhexdooda. Ardaydii ku guulaysatay, fasaladii ku guulaysatay in maanta maalinta 18-ka weyn oo ah maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaynu haddaynu dugsi sare 26-ka Juun si sharaf leh ee cusi mudan aynu uga qayb galnaa. Waa maalin qiimo leh. Waxaan xasuusnay ardaydii ku jirtay dugsigan 26-ka Juun intay noogu yimaadeen Qaclibaax ayaa halhayskii ay ku dagaalamayeen ay dhagaxa ku tuurayeen waxaa ka mid ah talaay aabbe mali talaay hooyoy.
Intii waxaa munaasabadan abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii iyo macalimiintii ka qayb qaatay tartan aqooneedkii iskuulka 26-ka Juun.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha gaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib ugu kulmi doonno haddii Allaha awoodda lahu inagu simo, inta ka horeysa daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaanba, guda iyo dibadba, waxa aanu idin leenahay aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.